Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, kana hadlay doorashooyinkii ka dhacay Muqdisho ee lagu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, hal arrinna ugu mahadceliyey madaxweyne Farmaajo. Haddaba muxuu ka yidhi Axmed Madoobe xaaladda gobolka Gedo oo gacantiisa ka maqnayd intii uu hoggaanka hayay madaxweyne Farmaajo? Waalidiin dibadbax ka dhigay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Guriceel, kuwaasi oo ka dalbaday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ballanqaadkiisii uu fuliyo, dhallinyaradii looga qaaday dalka Eritreyana uu waddanka dib ugu soo celiyo. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan ra'iisul wasaare Rooble oo kulan la qaatay madaxweynaha cusub ee waddanka Imaaraadka Carabta, kalana hadlay doorashooyinkii ka dhacay waddanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho oo lagu qabtay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya, doorashadaasi oo uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diiradaha magaalada Kismaayo xubno ka tirsan dowladda Jubbaland iyo weliba sidoo kale golaha deegaanka ee Jubbaland. Dhinaca kale, Axmed Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ayaa soo saaray bayaan dheer oo uu kaga hadlayo isbeddelkii dalka ka dhacay iyo xaaladda gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in sannadihii lasoo dhaafay Jubbaland ay dhibaato culus ka gaartay khilaafkii ay abuurtay dowladdii Farmaajo, taasi oo aad u saamaysay, buu yidhi, gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in hadda Jubbaland ay diyaar u tahay xallinta caqabad kasta oo jiro ee ka taagan gobolka Gedo, isagoo tilmaamay in caqabadaha gobolkaasi ka jiray ay ahaayeen kuwo dana gaara laga lahaa, balse aysan quusanin bulshada deegaanka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ballan qaaday in kala aragti duwanaashadii iyo khilaafkii dowladda federaalka ay gobolkaasi ka abuurtay aan cidna loo beegsan doonin, dadka deegaanka iyo guud ahaan shacabka Jubbaland ay u siman yihiin xuquuqda ay xaqa u leeyihiin, wax walbana wadahadal lagu dhammayn doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa soo dhoweeyey isbeddelka cusub ee dalka ka hirgalay, isagoo xusay in muddo la sugayey doorashooyinkii guud ee dalka ka qabsoomay. Axmed Madoobe ayaa u mahadnaqay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay dalka hogaaminayey, islamarkaasina aqbalay natiijadii doorashada. Sidoo kale waxaa madaxweynaha uu u mahadceliyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu sheegay in si nafhurnimo leh uu u istaagay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xalaal ah oo loo wada dhan yahay, islamarkaasina natiijadeeda la wada aqbalo. Guddiyada doorashooyinka ayuu sidoo kale madaxweynaha ku ammaanay shaqadii hufnayd ee ay soo qabteen. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu madaxweynaha alla uga bariyey inuu la garab galo shaqada culus ee hortaalo, isagoona dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in dowladda cusub ay garab istaagaan si shaqooyinka hor yaallo ay fuliso iyadoo haysato kalsoonida shacabka Soomaaliyeed.
Jubbaland uma baahna isqabqabsi, uma baahna siyaasadda iskaga hor yimaado. Wax culays siyaasadeedoo maanta qofna qof ku hayaa ma jirto. Waxaan u baahannahay Jubbaland mid ah. Shalay Jubbaland dib heshisiin iyo wax ku dhisatay, maantana tii baan diyaarunahay. Ma jiro qof Jubbaland oo maanta aan intaa in lagu qabno. Waxaan rabnaa dadku inay iscafiyaan, waxaan rabnaa in la isdhex maro, waxaan rabnaa in qof waliba xuquuqda muwaadin ee uu leeyahay inuu qaato haddii Ilaahay idabkeeda leeyahay. Waxaan rabaa inaan u soo dhoweeyo oo aan bilowno gobolka Gedo caqabadihii jiray inay intaa ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno kawnsiladii sidii qorshe u ahaa markii horeba Ay Garbaharey ugu horeyn doonto haddii Ilaha yidhaahdo, in maamulkii la daadejin doono, inayna u baahnaanaynin hebel baa lasoo magacaabay iyo hebel baa lasoo magacaabay. Deegaan walba ay dadku iyagu soo dooran doonaan maamulkooda. Ood garanaysaan daadejinta maamulku saddexda level ee dowladnimo, heer federaal, heer state iyo heer dowladaha hoose iyo deegaano, inay intaasba ay noqonayso jaranjaro, shaqada ugu badanna ay ku dhacayso middan counsilada ama deegaanada dowladaha hoose la samaynayo haddii oo dadka waxa toos u matalaya ay tahay. Qof walba waxa uu qaban karaa loo dirayaa. Waxaan isku dayaynaa inaan dirno maamullo markaan dadka shir u qabanay la isu yeedho kadib, capacity u leh, mug u leh, qaadi karaya mas-uuliyadda, dadku ay ku qanacsan yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa la tegi doonaa mas-uuliyiinta oo dhan, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, cid walba oo gobolkaas iyo Jubbalandba ka soo jeedaaba, wasiirada wasaarad waliba waxaan rajaynayaa inay shaqadeeda geli doonto. Waxaan raacinayaa in gobolkaas oo mashaariicda iyo wax badan ay ka taagnaayeen maanta laga bilaabo la sii daayo oo loo bilaabo oy socoto dhammaan mashaariicdii, ama heer state ha noqoto ama heer dowladda federaalka ha noqotee, wixii gobolkaa ka baaqday in la dedejiyo haddii Ilaahay idhaahdo, dadkuna la iscafiyo. Qof maanta aan wax u qabnaa ma jiro. Qof walba oo wax tuunsan ama isle ama waxyaabaa la isku qaqabtay ma aha, idinka ma ahayn. Waxa la isku hayena siyaasad ka baxsan bay ahayd gobolka. Waxaa kaloona ku soo ururinayaa culayska Soomaaliya jiray dhowr sano, 4 sanoo lasoo dhaafay, waxaa ciidamadu ay ku mashquulsanaayeen siyaasado iyo dana kale. Waxaan rabnaa in loo soo jeesto la dagaalanka Shabaab. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa weliba iyada oo ay hadda dowladihii naga caawin jireen go'aano qaateen in arrinta la dagaalanka Shabaab la xoogeeyo, awood la awoodeeyo, dagaalkaa lagu talagalo, loo wada xayto, inaan middaas soo dhoweyno. Waxaan u baahannahay inaan ku talagalno askariga annaga shaqo kala qabanaya maanta, qoriga aan haynay ee si kale loo isticmaalayay, in kulligii aan isugu geyno la dagaalanka Shabaab. Xor ma nihin, deegaanadanadii baa la haystaa, dadkaygii baa dhiban. Abaar hadday ku dhacday, hadday fataxaad ku dhactona, waxba uma qaban karayno. Aan culayska saaro. Waxaan u baahannahay hal qorshe dagaal oo Soomaaliya oo la qaado hal mar, oo aan ku talagalno inaan midkaas kaga jawaabno, Shabaabna aan deegaanada kaga xoreyno biidn illaahi. 3 bilood ma qaadanayso arrintaa hadday aynu samayno. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh oo horeyna dagaalkaas qayb libaxla uga qaatay, garanaya wuxuu ahaa, maanta ninku cusub aan ahayn, waxaan aada ugu soo dhoweynayaa, waanaan ka wada hadalnay inay arrinta kow iyo laba iyo saddex u tahay in deegaanada la xoreeyo, dhulka la isu wada furo, Shabaab si wada jira loola dagaalamo. Keliya waxaan ku darayaa inuu noqdo mid qorshaysan oo hal mar la wada qaado, kaasaana cadowgaa kaga faa'iidaysan karaa. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinaya dadka Soomaaliyeed dowladdaana in lala shaqeeyo. Waxa maanta inoo dhimanna ay tahay inaan intaas kala sii uga sii dhowaano, Jubbalandna ay tahay horgal haddii Ilaahay yidhaahdo, weliba gogolaha ugu horeeyana iyadoo ay dhigi doonto.
Waalidiinta wiilashooda ay ku maqan yihiin dalka Eritreya oo tababar ugu qaaday dowladdii uu hogaaminayey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bannaanbax ka dhigay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Bannaanbaxaasi oo lagu taageerayey doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale madaxweynaha laga dalbaday inuu si deg dega uga jawaabo dhibka haysto waalidiinta dhallinyarada ay ka maqan yihiin. Qaar ka mida hooyooyinka warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay quusteen, balse hadda ay farxeen markii uu guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u ballan qaaday in shaqada koowaad ee uu qabanayo haddii uu guulaysto ay tahay soo celinta dhallinyaradii loo qaaday waddanka Eritreya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey u ballan qaaday in dhallinyaradaasi oo la sheegay qaarkood inay galeen dagaalkii Itoobiya uu shaqada koowaad ka dhigayo dib u soo celintooda marka la doorto, taasi oo hadda looga fadhiyo. Sanadkii 2019-kii ayaa dalka laga daabulay dhallinyaradaasi oo ilaa iyo hadda aan la faahfaahinin nidaamka loo qaaday, balse waxaa la sheegay in lagu siray in dalka Qatar tababar iyo shaqo loo geenayo, laakiin Eritreya loo dhiibay. Welina ma jirto cid warbixintooda dadka la wadaagtay. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta Ayaa xalayto magaalada Abudabi waxa uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyaan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa madaxweynaha cusub ee Imaaraadka uga tacsiyadeeyey geerida madaxweynihii hore ee dalkaasi, Sheekh Khaliifa bin Zayd, oo tacsidiisa Dubai ugu tegay Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Maxamed bin Zayd gaarsiiyey dhambaal hambalyo iyo tacsi ah oo uu uga siday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed bin Zayd uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey doorashadii madaxweynaha ee ka dhacday waddanka Soomaaliya iyo guud ahaanba hawshii doorashada dalka ku soo dhammaatay si nabad ah. Rooble ayaa inta uusan u ambabixin Imaaraadka waxa uu fasaxay oo bangiga dhexe ee dowladda laga saaray 9.6 milyan oo dollar oo sannadkii 2018-kii ay xukuumaddii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ka xayirtay Imaaraadka. Sidoo kale dowladda Imaaraadka ayaa isla shalayto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu deeqday 9.5 milyan oo dollar si wax looga qabto arrimaha bini'aadantinimada iyo horumarinta, taasi oo muujinayso in markii uu meesha ka baxay nidaamkii Farmaajo uu dib u soo noqday xiriirkii Dubay iyo Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.